Shirkadda Samsung waxa ay toddobaadkii hore daaha ka qaaday telefoonkeedii la wada sugayay ee S24, kaasi oo noqonaya noocii ugu awoodda badnaa ee ay shirkaddu soo saarto tan iyo maalintii dhidibada loo taagay. Taleefankan sida weyn loo hadal hayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa noqonaya mid lagu tilmaamay mucjiso ay Samsung ku soo kordhisay suuqyada caalamka. Noocyada taleefankan S24 ee haatan suuqyada lasoo dhigay ayaa kala ah S24, S24 Plus iyo S24 Ultra. Warbixinteenna waxa aynu ku eegi doonnaa waxyaabaha cajiibka ah ee ku duugan taleefankan S24 ee sayladda soo geli doona, gaar ahaana ka ugu tayada sarreeya ee S24 Ultra. Samsung Galaxy S24 ugu horrayn waa taleefon ku shaqaynaya garaadka macmalka ah ee AI-da, kaasi oo dadka isticmaalaya u sahlaya in ay wax ka beddel ku sameeyaan sawirrada ay gelayaan, sida in uu kuu saxo. Ayaa maskaxdiisu tahay 256 GB, 512 GB iyo 1 terabyte, halka RAM-kiisuna uu yahay 8 GB. Taleefankan ayaa sida oo kale leh saddex kaamiradood oo aad u horumarsan, isla markaasina awood u leh in ay qaadaan sawirro iyo muuqaallo aad u tayo badan. Kaamirada dambe ee taleefankan ayaa ah 200 oo megapixel, halka ta horena ay dhan tahay 12 megapixel. Waxa uu awood u leeyahay in uu isku turjumo laba qof oo toos ugu wada hadlaya laba af oo kala duwan, taasi oo ka dhigan in aad la hadli karto qof ku hadlaya Carabi, balse toos lagugu turjumayo luuqadaadii hooyo. Bayteriga taleefankan ayaa sida oo kale ah mid aad u sarreeya, islamarkaasina kayd ahaan gaadhaya 500 oo megawatt, isaga oo ku buuxsamaya muddo saacad badhkeed ah, kaasi oo ka dhigan in taleefankani aad uga sarreeya dhanka xawaaraha. Taleefankan ayaa waxa ay oogadiisa sare ka samaysan tahay maadada titaniyamta.